Ali. Today we are here gathered together to show our care and solidarity with the people who are affected with this illness. Cancer can take away your breath, but not the life you're living. Cancer cannot make you stop the love you're pondering, and cancer can definitely not stop you from living the happiness you're witnessing today. We are all gathered here today to tell you that cancer is not the winner. We, as the Garissa Ministry Health and the Vital Consortium, Red Cross, and all of you here gathered today are the winners, because we are going to fight this disease. We have waged a war against cancer in Garissa County, and we are going to fight the battle till the end. We appreciate you, and we pray that you join us forever, because this fight is not ending soon, but we will definitely be the winners. Thank you.
Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay inaan ka qayb qaadanno dabaaldeg adduunka dhan ka dhacayo oo loogu magac daray World Cancer Day, maalinka kansarda adduunka. Sidaan ognahay, cudurkan kansarka dhib fara weyn ayuu ummadda dhan ku hayaa, meel walboo kala duwan ee adduunyaha, daafaha dhan oo adduunweynaha ay kala joogaan, dhib fara badan ayuu ku hayaa. Sidaan hadda luqadda afsooxilka uu sheegaya, sanadka hadda aan kasoo gudubnay oo 2018-kii adduunweynaha ilaa waxaa la qiyaasayaa dad ku dhow taqriiban 10 milyan inay cudurkan ay sababsadeen, ay u dhinteen. Dadka waxay ka mid ahaayeen 17 milyan oo qof oo cudurkii lagu confirm gareeyey. Marka tan waxayna tusinaysaa in qof walba oo cudurka ku dhicin maaragtay uusan dhimanayn. Cudurka daawo ayuu leeyahay, stage ayuu kale leeyahay. Annaga marka maanta meeshan waxaan isugu nimaadnay in aan is aqoon weydaarsanno, cilmiga aan isdhaafsanno, si aan wixii aan u fahanno. Laakiin haddii aan cilmi dhagool ku noolaano, meelaha aan joogno is dhahno cudur waa cudur, waa daawo ma laha, dadkii cudur ku dhacana aan si aan u takorno, taa dhib weyn iyo qalad bay noqonaysaa. Cudurkiina kama qaalib noqonayno, kama hortegayno, annagana maaragtay dad shaqadooda gaba ayaan noqonaynaa. Haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan safka hore ugu jirnaa in aan door weyn aan ka qaadanno, inaan shaqadeena aan gudanno, khaasatan cudurrada dhanna aan ciribtirno, cudurkan kansarkana aan ka hortagno. Cudurrada waxay ku fiican yihiin in mise laga hortago, mise stageka u hore markay joogaan, xaaladda u hore markay joogaan, marxaladda u hore markay joogaan la ogaado, wax fara badan ayaa laga qaban karaa. Shaqada isbitaalka ma aha markii la xanuunsada keli in la aado isbitaalka. Shaqo fara badan ayuu hayaa. Shaqada u weyn uu hayana waxaa waaye dadka in cilmi la cilmigeliyo, la booriyo, wax fara badan lagu siyaadiyo. Marka dadweynaha waxaan ka codsan lahayn oo meeshan oga baaqaynaa, uga soo jeedinaynaa, waqti walba inay isbitaalada imaadaan, baaritaanada screeninga la isku suubiyaan. Haddii wax cudur u jirana loo sheego, hadduu wax cudur qofku u qabinna siduu uga hortagi lahaa iyo siduu ugu nafaqayn lahaa iyo noloshiisa wuxuu ka bedeli lahaa, wax badan maaragtay looga dhiirigeliyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan ood xafladan maanta aad qoda soo qayb qaadateen. Waxaanan wacad iyo ballan aan meesha noo ah in aan ka hortagno cudurrada dhan, khaasatan cudurka kansargana aan u istaagno inaan ka hortagno. Dadka nasiib daro cudurkan uu noo dhacana aanan takoorin, balse isbitaallada iyo aan keenno, aanan ka samrin. Raxmadda Ilaahay lagama quusto, yaana laga samrin. Cilmi baa jira, technology baa jira, horumar ayaa jira. Isbitaalkeena hadda xarun weyn ayaa maaragtay laga asaasaya oo laga bilaabaya, laakiin xarunta intaan la bilaabin ka hore waxaa jirta maaragtay baaritaano la subinayo si daawooyinka loo baahan yahay waqtiga ayada wax qabanayaanna aan maaragtay aan oola degdegsanno dadka waqtiga ayada ee xanuunsan. Wixii kale oo maaragtay aad u baahan tihiin mucaamalaad mise akhbaar aad u baahan tihiinna, nala soo xiriira isbitaalladanada imaada, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadkan halala soo xiriiro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan.